Qabiilku waa hiddo, laakiin dagaalkiisu waa halaag. Maanta dhiig Soomaaliyeed ayaa ku daadanaya dhul Soomaaliyeed, gacmo Soomaaliyeedna way isku dhiibayaan. Dagaalka qabiilka ma dhaliyo sharaf, mana dhiso bulsho. Wuxuu dumiyaa nolol, wuxuuna kala fogeeyaa dad, wuxuuna gubaa wax kasta oo la dhisayey. Waxaa murugo gaaraa leh in dhallinyaradii Soomaaliyeed, ubaxii qaranka, loo adeegsanayo colaad aysan waxba ka faa'iideyn, iyadoo la siinayo hub balse laga xirayo mustaqbalka. Waxaa loo sheegayaa in ay difaacayaan qabiil, balse xaqiiqadu tahay in ay baabi'inayaan qaran. Dagaalka qabiilku wuxuu keenayaa qoysas ku baaba'a, carruur agoon noqota, barakac, gaajo iyo cudurro, nacayb jiilal soo gudbaya iyo dembiyo aakhiro lagula xisaabtamayo. Nabaddu waa doorasho, geesinimo iyo garaad. Aynu diidno in dhiigga Soomaaliyeed uu hadba sabab qabiil ku daato. Aynu kor u qaadno codka nabadda, aynu joojinno dhiigga walaalkeen, oo aynu dhallinyarada u horseedno nolol nabad iyo horumar. Qabiilku wuu jiri karaa, colaadduse ma ahan xal. Qabyaaladdu waa maskaxda la xiro, nabadduna waa maskaxdoo la furo. Ha noqon gacanta daadisa dhiigga walaalkiis, noqo codka nabadda, nabaddana kor u qaad.